Yaanu xagaldaacin go'aanka mamnuucidda bacdu. Waa qodobka ay ku saabsantahay faalladeena warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fadhfadhle. Dhibaatooyinku bacdu ku hayso dunida ma aha mid lasoo koobi karo, waxaana ka mid a iyadoo deegaankii dabiiciga ahaa wasakhaynaysa, dhirtii qalajinaysa, xoolihii iyo xayawaankii oo ku lee'anaya. Sidoo kale dhinaca caafimaadka ayay dhibaato soo gaadhsiisaa marka cuntada iyo caanaha kulul lagu qaato bacda, waayo waxa ay ka samaysan tahay petrochemical, taasi oo laga qaado cudurro badan oo uu ka mid yahay noocyada kansarka, wadna xanuunka iyo beer xanuunkaba. Intaas uun kuma koobna hadimada iyo aafada bacdu ee waxaa kale oo ay baabi'isaa bilicda magaalooyinka, waxaana ay keentaa khashinka ugu badan ee magaalooyinka ka soo baxa. Sidaas darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garwaaqsan waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo dib u soo nooleynta deegaanka, islamarkaana qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee loogu jiro in la helo deegaan badqaba oo nolol wanaagsanay ka suuro geli karto, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay dadaal weyn gelisay in bulshada ay fahamsiiyaan halista bacda iyo waxyeelada muuqata ee ay ku hayso deegaanka. Sidaa awgeed waxaa xukuumaddu ay dhaqangelisay xeer uu madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku mamnuucay isticmaalka bacaha iyo ka ganacsigooda, kaasi oo aan u dhaqangelin sidii loo baahnaa, muddooyinkii dambena aan fulin. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen dhowaan hay-adaha dowladda ee arrintani khusayso iyo ganacsatada, waxa ay si rasmi ah u go'aamiyeen in la joojiyo isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha, taasi oo ah tallaabo looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay go'aankan ayaa sheegay in xeerka lagu mamnuucay bacaha uu dhaqan galay 18-kii bishan, ciddii lagu qabto iyada oo dalka baca soo gelinaysana laga qaadi doono tallaabooyin sharci. Waxaa lagama maarmaan ah in ay dowladaha hoose iyo hay-adaha ay khusaysaa inay xil iska saaraan fulinta xeerka mamnuucidda bacaha si aanu go'aankaasi mar kale u xagaldaacin. Waxaa kaloo dadweynaha la gudboon inay lexlo jeclo u muujiyaan daryeelka deegaanka oo ay adeegyadii ay bacaha ku qabsan jireen ay u isticmaalaan kiishashka oo suuqyada dalka yaalla. Intaasna waxaa inoogu dhan faalladii warka.